Badhasaabka gobolka Hawd ayaa saaka ka bilaabay degmada Gumburaha safarkiisii koowaad ee uu kuurgalka habsami socodka hay-adaha dowladda ee gobolka Hawd. Safarkan waxaa ku weelinayay iskuduwayaasha wasaaradaha qaarkood, xogayaha fulinta gobolka Hawd, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, ahna kusisimaha maayarka degmada Balligubadle, xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka ee gobolkaasi Hawd. Gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa kormeer ku maray alaamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen booliska, caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, dowladda hoose. Kormeerka kadib, gudoomiye Bookh ayaa dhagax dhigay xayndaabka dayrka kaas lagu wareejin doono xarunta caafimaadka degmada Gumburaha si loo xoojiyo amniga iyo ilaalinta xaruntaasi.
Dhagax dhigi doonaa deyrkii xaruntan MCH kan Gumburaha, taasoon aad iyo aad ugu mahad celinayo marka koowaad tiimkii dhalinyarta ahaa ee bilaabay ururkii Bile, anoo ku xigsiinaya cid kastoo iyaduna ka qayb qaadatay oo iyaduna ka qacan geysata, hadday dhagax iyo ciid iyo jaajuurkiiba noqoto.
Aniga oo ah isduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waxaan halkan Gumburaha aan ugu deeqay si aan anigu mushaharkeyga ka bixinayo 10 xabo sibidha oo lagaga qayb qaadanayo dhammaystirka dayrka MCH-ka degmada Gumburaha. Aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo leeyahay wixii waa deegaankeenii, qof kasta oo wax ku darsadaa oo wax ajar iyo xasanad aakhirana u leh, bilicdii magaalada iyo shaqadiina fududaynaya.
Baahida ugu weyn ee ugu kalifta waxay noqotay marka qof dhaawacmo, dhibta ugu weyn waxay noqotay in dadkii ay soo baabaan kadinka. Marka taasaa sababtay in aanu baadi doono in deyr uu helo MCH-ku. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Bile oo 500 jaajuurtii ugu horreeyay soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha Albeder, Tayasan, Daalo, Balayax oo iyaguna naga qaabilay maxay ahayday jaajuurkii. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa urur la yidhaahdo Himilada Gumburaha oo qolqojoog qurbajoogba leh oo iyaguna bixiyey wixii dhagaxan 8 lowlo dhagaxa iyo niista iyo wixii kale qabyaa dhidmi doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasaaradda caafimaadka iyadu wasiirka mar lala kulmay waxay noo sheegay inuu qaabili doono sibirka oo uu ku baxayo 70 xabo sibira. Dowladda hoose Balligubadlena oo xogii maanta nagala joogana waxay qaadan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo gacanta.
Waxaa jirta warqad bu ayaa dhaweyd noo keenay inanka gudoomiye. Taa waanu dhammaystirnaa warqadiisa nagu ballan qaaday. Weliba waxbaan islaa waabay ku yar tahay, dagaal baaba soo samayso 26 milyan bay waaba yarayay, laakiin taasna waanu dhammaystiraynaa. Waxaanu jecelnahay oo reer Gumburo waan ka codsanaynaa inuu cusbitaalkaasi dhammaado MCH-kaasi.
Annagoo ka dowlad hoose ahaan horena degmooyinka wixii contribution waanu bixin jiray, halkana insha Allah wixii naga soo qayb waanu bixinaa deyrkan. Waxaa kaloo jiray shelves hore ay mas-uuliyiintii hore ugu ballan qaadeen, ay maayarka tahay iyo hadday xogayaha tahayba. Aana waxaan ballan qaadaya in 7 cisho ku dhamaystiri doono haddana shelveskaana.
Saldhiggii degmada Gumburaha, saldhigga degmada Gumburo in ku filan iminka waa dhisan yahay, dayrkiisii iyo qolalkiisa iyo nidaamkiisu kulleyba waxna waa dhiman yihiin, waxna waa u dhisan yihiin. Wax u baahan in dhaqso wax looga qabtana waa jiraan. Kulley xagga gaadiidka ayaa cabashada ugu badan ka taagantoo gaadhay saldhiggani ma laha.
Waxaanu qalab sports ku wareejinaynaa koox ka dhisan degmada oo aan ugu talagalnay inay ku ciyaarto. Marka insha Allah qaybo kalo badan oon soo wadnay, laakiin tani hordhac bay noqonaysaa.
Waa la dayactiray, wasaaradda waxbarashada waa dhammaystirtay. Hal fasal oo extension oo dheerina waa lagu daray, taa waa la dhammaystiray. Deyrkina waxaa loo soo diray injineero qiimeeyey, waa la qiimeeyey, waa loo gudbiyey wasaaraddii maaliyadda, waa wuxuu ku jiraa miisaaniyadda.
Oo aynu u taagannahay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn xanaanadii Gumburaha oo sidaa guddoomiyuhu inooga warbixiyey milaadeyra. Wuxuu inoo sheegay in ururo badan iyo dhammaan isku tashi markii la sameeyey lasoo dhigay halkan wixii lagu dhisi lahaa deyrka oo ay ka dhiman tahay oo keliya gacantii. Halkan xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii Balligubadlooyina la jooga waxay ballan qaadeen in intaana ay dhammaystiraan. Anoo ah barasaabkii gobolkana diyaar baan inahay inaanu ka qabanno, qaybteedana qaadanno. Ambalaasku waa muhiim weeye. Ambalaas la'aan meel caafimaad oo shaqayn karta ma jirto. Guddoomiye waxa uu inoo sheegay in dhowr jeer xitaa gawaadhidiisa uu dhaawacyo ku qaaday. Insha Allah waynu ka howlgelanaa. Wasiirka caafimaadka.
Waxaan ka codsanaynaa in ambulanskaasi maanta dadkaasi baahida weyn u qabaan inuu si degdega baahidaas uga soo jawaaban, isagaan ka codsanaynaa. Hadda intan imika aan nimidnay, dhammaan gobollada biliiska waa la wada kordhiyey dhammaantood, idigana waynu soo gaadhay.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.